Soomaaliya deyntii haddii laga cafiyey, adiga haddii deyn lagugu lahayo laga cafiyey, waa ogtaa saa u farxaysa. Marka waxaa xigi doona dal barwaaqa oo la aamini karo oo maalgashadayaal caalamiga yimaadaan. Waana ku faraxsanaa anugu markayga horaan ganacsigan ka imid. Waxaan ku faanaa inaan ka mid ahay canshuur bixiyaasha hore. Haddeerna waxaan ka tirsanahay dee degmo oo dhaqaalo badan ayaan guddoomiye ka ahay. Marka waxaan leeyahay hambaliya shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waa guul. Waxaan rajaynaynaa guushaan inay noo horseedo barwaaqo dal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo Soomaali oo hadda dhaqaalihiisu uu koraayo oo ku yaalla meel muhiim ah oo waxaad aragta haysta. Marka dee caawo kale waa madaxaana furan.
Waa gartay, gudoomiye. Wararka qaar waxay sheegayaan maadaama Soomaaliya deentii laga cafiyey in loo sii tilaabsan doono in deen kale lasii qaato oo hay'adaha bixiya deenta ay ogol yihiin inay mid kale sii baxshaan. Soomaaliya oo hadda deen soo qaadatay 32 30 dhowr sanana deen loo haystay, hadda laga cafiyey, isleedahay deen kale waa la qaadan doonaa?
Waa la qaad. Ninaan deyn lagu lahayn deyn waa u furanta inuu qaato, sababtoo dee waa la aamini karaa qof walba. Adiga haddaa caawa ganacsado tahay ama aad tahay maalgashte, waa u baahan tahay inaad deyn hesho. Bangiyadannada ayaa waxay helayaan maalgelin caalami ah. Marka waa noo furan tahay, waana rajaynaynaa mid aan dalkeenna ku horumarsan oon ammaankeenna ku horumarayno oo aan barwaaqo ku gaarno inaan qaadan doono oon iska bixi karno, oo berri markaan qaadano berri dambe aan iska bixi doono. Marka ma jiri doonto deyn oo dee sidii hore ah oo deynta haddaa aad iska bixin waxay leedahay ganaax oo korsaar ah. Marka tan waa mid la iska bixi karo, fudud u ah.
Aad u weyn. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda guddoomiyaha u tahay ee degmada Hodan ku nool, fariin noocee ah la wadaagay?
Degmada Hodan waxaan la wadaagayaa fariin ah, maadaama ay Hodan yihiin, hadda waa waddada Hodan, waa dadka heerkan soo gaarsiiyey oo canshuurtooda ku soo gaartay. Marka waxaan rajaynayaa caawa inay nabad iyo barwaaqo ay ku naaloo doonaan. Waa hoyga aqoonta iyo waxbarashada dalkan, waana meesha dee ilaha dhaqaalaha ugu weyn dalka ay ku yaallaan. Waxaan rajayn doonaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inay noqon doonaan.